Mas-uuliyiinta xisbul xaakinka Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq xoolaha guddoonsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Deeqdan xoolaha ayaa loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu shuban biyoodku soo ritay ee jiifa isbitaalka magaalada Boorama. Munaasabadan deeqda xoolaha lagula kala wareegaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, madaxda xisbul xaakinka Kulmiye iyo mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxda xisbul xaakinka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Deeq uu xisbigu soo bixiyey oo ah xoolo nool oo nafaqa ah, si dadka patientkiihi bisha Rabadaan haddii ee baynankeyga leeyahay inta hadhay ay iyagu u quutaan oo cisbitaalku u isticmaalo.
Halkan waxaan u nimidnay inaan ku wareejinno xoolo gaadhaya 16 neef oo uu xisbigu ugu talagalay in dadka shubanbiyoodka ku dhacay ee nafaqadarrada ku dhacay si maraq ahaan loogu kariyo oo qadadooda loogu hagaajiyo ayaan, ma garanaysaa, halkan u nimidnay.
Mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorame oo ka mahad celiyey deeqdani xisbulxaakinka Kulmiye soo gaadhsiiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Ayaan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye madaxiisa gobolka uu maantana soo gaarsiisay xoolaha ama adhigaa 16-ka neefa ee loogu talagalay in loo qalo bukaanka isbitaalka yaalla. Runtii waa dee xasuus weyn weeyi. Waad ogeydanoo dhowr cisho ka hor waxaa joogay halkan guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxka madaxweynaha ka xisbiga Kulmiye, isagoo ay ka socdaan xukuumadduna ay la socoto, golaha wasiirada, wasiir badan la socdaan. Dabeedna halkaa waxay u yimaadeen gurmad inay ka qayb qaataan hawsha dhibaatada shubanbiyeedka ee gobolka ka jirta. Waanaad ogeydeenoo si fiican bay uga qayb qaateen. Maantana mar labaad bay inta ku soo celiyeen. I think waxaan isleeyahay de waa dadaal badan iyo xusuus badan iyo mataqaanaa inay u soo jeedaan baahida dadka.
Xogayaha fulinta ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaran ay maanta wareejinayaan xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Runtii saad sheegteenba, goor gaaban halkeena gaaban, wii ka horun bay ahayd markii deeq maaliyadeed iyo tu dawaba ay ku wareejiyeen mataqana xisbitaalka. Runtii halkaa waxaa ka muuqata dareen xisbiga inuu dareen mataqana ummaddiisa u qabo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii sadaqadan la soo baxay, waa sadaqad.
Kusoo wada duubo, waa markii labaad ee xisbulxaakinka Kulmiye toddobaad gudahood soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama deeqa kala duwan. Waa Farxiyalakii, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.